Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa shir guddoomiyey shirka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka oo looga hadlay qabyo qoraalka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa kaloo uu la kulmay safiirada Midowda Yurub iyo Ingiriiska ee Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Kulanka 14aad ee guddiyada Golaha Shacabka oo ay si wadajira u shir guddoominayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaa looga hadlay dib u eegista qabyo qoraalka xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ay xubnaha guddiga ka doodeen. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa sheegay gabagabada kulanka in la isku afgartay in qabyo qoraalka xeer hoosaadka Golaha Shacabka guddiga ay soo akhristaan, islamarkaana dib la isugu soo laabto maalinta Axadda si tala soo jeedin loo sameeyo.
Looga hadlayay arrinta maanta shirka hal ajandu lahaa, halka ajendana wuxuu ahaa dib u eegista qabyo qoraalka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxa weeye xeer hoosaadka Golaha Shacabka uu isku maamulo oo hawshiisa ku qabsada weeye. Marka mar walba oo saddex kalfadhi walba ama labadii kalfadhiba mar baa la update gareeyaa oo la cusboonaysiiyaa. Micnuhu wixii kugu soo baxa muddadii la shaqaynayay ee soo baxa oo aanan ku jirin xeer hoosaadka ayaa markaa loo fadhiistaa, lagu daraa si aanay mar labaad dhib u noqon, oo mar walba oo warqad nool oo kolba marxaladii lala kulmo lagu darayo. Taas si fiican ba u dhammaatay actually, oo waa laga dooday, waa la falanqeeyey, waxaa la isla gartay in haddana aada loo akhristo, kabacdi maalinka Axadda dib loogu soo laabto oo qof walba isagoo aada soo akhriya haddana mar labaad lasii lafaguro oo markaa jihayn iyo tala jeedin laga sameeyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin habka loo dhammaystirayo ama loo marayo dib u eegista dastuurka dalka iyo kaalinta Midowga Yurub. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in dib u eegista dastuurka dalka lagu salaynayo baahida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxayna safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ay ballan qaaday in Midowga Yurub uu ku taageerayo Soomaaliya khubaro iyo sidoo kale dhinaca maaliyadda si loo dardargeliyo howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka dalka in la dhammaystiro. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo uu kala hadlay sidii dowladda Britain ay usii xoojin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya, sida warbaahinta qaranka uu sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Safiirka EU-da u fadhiya Soomaaliya waxaana laga wada hadlay oo ugu muhiimsanaa ajandaha laga wada hadlayay dib u eegista dastuurka hadda socota. Guddoomiyuhu wuxuu ku adkaystay inuu noqdo, ma aragtay, habka loo wadayo dastuurka dib u eegistiisu mid ay Soomaalidu leedahay oo ay haddana Soomaalidu hogaaminayso oo aanay noqon mid ajnabigu gacan ku leeyahay. Safiiraddu waxay ballan qaaday iyadoo aaminsan kuna raacsan guddoomiyaha inuu noqdo waxay Soomaali leedahay, Soomaali waddo, in iyaga wixii kaalmo ee la weydiisto, hadday tahay khubaro iyo hadday xoolo kaleba noqoto looga baahdo, inay diyaar u yihiin. Waxaa kaloo sida maanta la kulmay safiirka Ingiriiska guddoomiyuhu, waxaana laga wada hadlay arrimo lafteedu dastuurka waa ka bar buu ahaa. Waxaa kaloo laga wada hadlay xiriirka u dhexeeya labada dal iyo maaragtay golayaasha sharci dejinta guud ahaan looga wada hadlay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.